Ka tago laga soo tagay. Ninkii hadda maanta miistan ayada ee nin saaran waa nin oo qoomiyadda Soomaali Bantu magaashe iska dhaafnaya, cid yale haddii dheegto maantan ayada ee aad inkasaayan ayaa maantan ayada ee dhaliil oo caadi in ahayno, siiba specifically you, Gadoomiye Cabaas, ee ninka kaas asaga ee kiinsa jeedi ee ninkaas oo dhahaayano Somo Mubarak. Somo Mubarak si hadda anaga ogsuno ama dadkii in ogaynaba may kamid ahaayay dadkii adiga maamulkii hadda adiga kasabahiyo maamulkan cusub oo la dooradiyo dadkii kasa shaqeey ayaa ka jiray ninka kan isaga ee isagii oo ahaayo mobilization dhanka isgaarsiinta iyo gawaawinta iyo waxyaabahan dhanka kamid ahay ninka kaas asaga ee. Waxaa waaye ninka kaas asaga kiyaw Ingiriisa dhehe aniga markii asaga hadalo dadka dhan ayaa la kasemeyna ninka kan asaga nin qadiyad maantan ayada ee ka jirta intii asaga ayo oo horyaal anqaya qoomiyadiisa Soomaali Bantu intii asaga oo horumar deeran oo waxyaabahaas nin kamid ay iyo ahaay waay. Balse Cabaasow, may dhihi meesha tan ayada ee ninkii Somow ahaay afjele furday ninka kaas asaga ee may ahaay marka waxyaabihii siinka dhihi ninka kaas asaga ee qeybta isgaarsiinta taka qaadiya laleeyahay. Ka waran bal arrintaas ayada ee niyo may ninka sheeg kor?
Wallaahi bilah, waa mahadsan tahay agaasimaha Kulow Studio. Nin oo horta ninka Somow ahaay waa state leaderka Vermont. Siduu qadku uu ugu jiray markaasito state leaderada qadkooda wuxuu ugu jiray state leader ahaan. Aniga ma aqaana asaga ishaadir ninkii state leader ah. Laakiin horta bini aadamka waxaa muhiimsan inuu nidaam ku shaqaynayo oo annaga dad islaam aan nahay. Diinta islaamka, wadamada islaamka hataa waxay dhigaysaa in diinta islaamka sharciga markay samaysanayeen diin islaamka ay ku salaysanaa sharciyadooda. Waraaq iyo document iyo policy iyo meelahana ugu imaan annaga islaam ahaan wax diinta ka koreeyo oo annagana reebay ma jirto.
Boolisigayna diinta nin atamena.
Diintaana noo eh, because diintaada waxay kaa ilaalinaysaa adduunyo iyo aakhiraba. Policyna waa adduunyo.
Sax waay.
Policy waxa waaye maanta dad dambe samaysa beri aan lagu xiran leewaay, marka adduunyada ku jirta.
Sax waay.
Diinta islaamka maanta haddii qof walaal dulumiso, waxaad og tahay adduunna inaad ku liibaanaynan, aakharana lagaaga jaraayo. Marka wax ka weyn oo qof bini aadan oo islaam ah uu ka baqlahay maba jirtaba horta. Marka Somow wuxuu ka mid ahaa guddiga doorashada. Guddiga doorashada waxaa chairman u ahaa Gadoomiye Cali Sheekhi.
Sax waay.
Gadoomiye Cali Sheekhi wuxuu noo sheegay inay shir galeen, ay ku tashteen in appkan la dhahayo North America la sameeyo. Ulajeedada loo sameynayna ay aheede in warbixinta doorashada loogu qaybiyo bulshada, lagu gaarsiiyo.
Sax waay.
Vote ay galeen ayagoo toddoba ah. Gadoomiye Somow ayaa waxaa loo amray inuu create gareeyo, mobilkiisa ku create gareeyo.
Sax waay.
Doorasho kale waxay vote kale galeen, waxay ku go'aansadeen maalintii gadoomi uu soo baxay Cabdixakiin markaas inuu soo baxay in kale, yani ayaga dad qaar waxay aaminsanaayeen inuu qof kale soo baxay. Waxay ay ku tashteen gadoomiyihii soo baxa wax walba oo guddiga doorashada ay sameeyeen, including macnaha appkan oo WhatsAppka oo North America in lagu wareejiyo maamulka, in lagu wareejiyo.
Sax waay.
Marka sida anaga aan damacsan dareensanayo, waxaan umalaynaya gadoomi Somow asaga ma aaminsaneen Cabdixakiin inuu soo baxaayo. Saas daraaddeeda markaas waa ogolaaday gadoomiyihii soo baxa in lagu wareejiyo alaabta. Hataa North America adminkiisa in lagu wareejiyo. Ilaahay qadartiisa mar walbaba hadde annaga ma ogno, Cabdixakiin aa soo baxa marka. Gadoomiye Somow waxaa la dhahay, ay guddiga doorashada dhaheen, 90-ka beri oo dowladda ay haysato gudaheeda waraaq walba oo annaga haysano, app walba oo annaga haysano, document walba oo annaga guddi doorasho aan haysano waa inaan ku wareejinaa gadoomiye Cabdixakiin maamulkiisa, maadaama uu rabo appkaas inuu kusoo gudbiyo dowladda waxa ay u qabanayso bulshada.
Sax waay, ileen maamulkii dhisimi wixii agreement ahaa laka deeri adiga ee dadkii laskasheeni doorashadii dheediyo adiga hadda xil wareejintii la deeri meena.
Xil wareejintii la gaaray. Marka gadoomiyaha arrintaas wuu ku yara adkaaday.
Hay, oo marka may kuwad waa ku yara adkaaday camal see camal wagoo ka daaya dhahoyta muddi siiwa ama see camal?
Maya, waa diidabo, yani waa adkeeyay inuu xilkaas wareejiyo, wuu
Somow macnaa miya?
Haa, Somow haa. Gadoomiye Cali Sheekhiyaa u galay, hoos ahaan ula hadlay, dad kalaa la hadlay, ninkii arrintii waa ku adkaatay. Marka maamulku waxay ay caawasho keeneen state leaderada uu gadoomiyey Somownana uu member ka yahay. Waxay dhaheen annagii ma rabno inaan wax kala furno af kale.
Bulshada inaan hal meel iskugu keenno, kii wax tabanaya iyo kii annaga na support garaysanba inaan aan dhegaysano, wixii kii wax tabanayna aan qancino, kii wixii oo dowladda ay qabanayna meesha aan ku gudbinaan rabnaa. Wixii annaga aan soo gelinana gadoomiye Somow oo delete garaynooya, macnaha wixii waxyaabo aan keennan waa delete garaya, wax lamid ahna asaa soo geliya.
Haya, marka qaybta oo tirtirmada ayaa may dareemee waxyaabo badan inta dhaliidiyo adiga hataa kasaaridda ninka kan asaga ee qadki asaga xukumaaya la kasaari inta sheentiya qiyaasay waxyaabaha asaga tirooy. Marka wal bulshada oo mar horba lansa jeedi jiri waa oo ama wal hadda maanta cuseebo oo dowladdan ama xukuumaddan hadda la suubi wal hadda maantan ayada ee ayada dadka sanjeediyoyti waa see camal micnaa ama iskala xukun jees way waxaan.
Maya, yani sida saxda ah waxyaabo oo waxay ahaayeen muhiim ah oo dowladda ay kusoo jeedinaysa bulshada inay la wadaagto, sida tusaale ahaan haddii oo yani uu arka gabdhaha wax ay soo geliyaan wuu delete garaynaa, gabdhaha wax lagu caynaayo oo lagu dirayo hadduu arkanana like uu saaraya. Yani waxyaabahaas waxyaano hadda Somow waa nin da ah, yani maanta da uma dhigno, oday waaye. Waxaa laga yaabaa gabdhahaas hataa inuu dhala karaba sida saxda marka Ilaahay ka cabsana. Marka annaga state leader markii nalo keenay, waxaa vote loo galay Somow isla habeenkii inuu ku wareejiyo maamulka North America, in lagu wareejiyo maamulka gadoomiye Cabdixakiin. Anaga ahaa qofka kasoo horjeesta oo dhahay gadoomiye Somow lagama bixinayo, adminka ha ahaado, maamulkana dad ha loogu daro, state leaderadana dad ha loogu daro. Gadoomiye Somow waa sameeyey arrintaas. Haddana maalintii ka dambeysay wuxuu sameeyey dadkii oo loo vote gareeyey uu ka tirtiray guddigii doorashada adminka ahaa, uu adminka ka saaray, wuxuu kusoo darsaday walaalkii Shaadiri. Marka annaga taas waxay noo caddaysay gadoomiyaha qof uu wax uu ka dhegaysanayo inuusan jirin, qorshe asaga iyo asxaabtiisa Vermonta gaar u ah oo ah keliya in abkaas lagu eedeeyo dowladda, lagu cambaareeyo gabdhaha meesha ku jiraan, waxyaabaha dowladda ay soo gudbinayso bulshada inay arkaan aan loogu tirgalan in lagu faafiyo.
Marka dadkii dhana meesha ka jiran oo marka dadkii adiga afgembi ka suubiyan ilaan qadkii meena haddii qad kali furadaana dhaan ilaan dadkii sakadaran nagadaase qadkii. Marka Somo marka may suubi dadkii adminka ama awoodan lahaa intii dad sakadaro ama walba tiro ama dadkas dhan iya ka qaadi meena asaga iyo Shaadira iska sareeba meena.
Xaqiiqatan aan haddana saas le kama aamusun, anaa wace laba jeer aan la hadlay si walaaltinimo aan dhahay, walaalow, waxaan wax kuu dan ee ma aha, state leaderka ku jirtay, danta bulshada aan ku dadaalno, waxaan ka gaabso. Haddanana dumarka hal xafaaltimine, gabdhaha ka gaabso, gabdhaha waxay soo geliyaan ka bilkuliyanba jagax ka dheh, ka bax, ka wareegso gabdhaha waxay soo geliyaan.
Marka Somow gabdhahii asaga target gareeyay waa dadkii oo Munamuda iyo Maasito. Qoraal miya waxyaabaha ayagsa dhigooya maskala hadal way?
Qoraalna waa soo dhigayaan. Hadda tusaale arrinta ugu dambeysa waxay ahayd video way soo gelisay walaashay Muna, ra-iisul wasaaraha Xamsa uu ka hadlayay mashruuc laga furaayo Soomaaliya oo ku saabsan entrepreneurship. Ayada marka ulajeedada ay ka laheeda waxay ahayd taas in bulshadayna lagu wacyigeliyo opportunitygaas inay ka faa'iidaystaan. Waa wax muhiim ah. Yacni Xamsuna ma ku taageeraynin, Xamse ma ku faalanaynin, videoga contentiga videoga ayay u aragtay inuu bulshada dan u ahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka gadoomiye Sheego Somow soo yacni Munada la keliya fiirinay, I think xisbi ahaan reer Vermont ahaan waxay vote ku galayaan waxay gabdhaha ay soo geliyaan inay target gareeyaan, wuu ka saaray. Wuxuu leeyahay Ogaadeen malha nin dhoweeyaa saan. Marka ana waxaan dhahay, niyow, horta dadka hadda waa isdhexdegan yihiin, dad badan oo Ogaadeen oo wanaagsan oo bulshadayna ay la dhaqmaana jirta. Kismaayo hadda bulshada Soomaali Bantu bulshada ugu badan xaggay ku nool yihiin, waxaana maamulaa Ogaadeen, way ku nabad qabaan. Ohio saas, Columbus Ohio, bulshadayna iyo bulshadaas waa isdhexgalaan. Okay, annagoo dantayna wadano oo xurnimada Soomaali Bantu u doodayno, dadka inaan wax u qabano rabna, ayaa dadkan la dhaqmi karnaa, ma fahantaan?
Sax waay.
Marka waxaan dhahay dadka ha isku diranaa, waxnaa Ogaadeen mayna ninka geliya iska dhaaf, qabiil ha dhexgalan, Somo ka bax, gabdhaha waxay soo geliyaan iska dhaaf. Asaba wuxuu soo geliyey Somali Cowboy oo ka hadlayay 4.5. Marka waxaan dhahay, maxaa, what is the difference between Somali Cowboy oo 4.5 ka hadlaya iyo Munamuday videogeeda oo ka hadlaya mashruuc business oo bulshada dan u ah? Maxay ku kala duwan yihiin? Marka Somow marka waxaan u arkay inuu ahaa qof Markuu hadlaayana u hadlaayo qof ay ka go'an tahay inuu bulshada wax u
Bulshada wax u qabado, haye.
Macaarid ah.
Sawa.
Laakiin hoosna seef kale ka wato.
Ha, sawa, haye.
Marka maadaama sharuudo badan oo annaga ka wada hadalnay oo aheeday guddiga doorashada inuu ka saaray adminka state leaderada votekii lagu galay asagu uu mid ka ahaa, qaatana loo haaye, inuu uu jebiyey, dad badan ay la hadlaan hadalkooda uu diiday, ayaa waxaan go'aansaday in state leaderka aan ka saarno Somow ilaamaa culamo awdiinka. Annaga markii daraad maamul la dhisay waxaa naloo sameeyey amiir Sheekh Cumar la dhahaayo oo degan gobolka New York, magaalada Buffalo. Culamo awdiinka asaa hogaamiya, annagana Islaam markaana diiniyan diinta ayaa nalagu hogaamiya. Marka Somow waxaan geynay keeskiisa, waxaan u geynay Awdiinka uu amiir u yahay Sheekh Cumar.
Culimada.
Waxaanu ku dhahnay walaalkeyni intaanuu sameeyey, intaan wadana waa u marnay si aan aga celino.
Waa garta.
Public ahaan waa ula hadalnay, private ahaan waa ula hadalnay. Weli wuu soo jeedaayaa, qaab munaafiqnimo ku dhaqmooya. Marka idinka culamo awdin ah, hadduu qaldan yahayna qabta, haddaan annaga qaldan nahayna hana qabta.
Sawa, balse intii asaga groupka lanka saarna Somow ka hor culummada iyo la hariirtan oo kadib le meesha saaridda koyti miya ama ka horaa laka saaraysa?
Maya, markaan anaga ka saaro unbaa culammada u gudbin, waayo qofka markuu saa samaynayo waxaan u aragnay inuu wada shaqeyn saacaddaas uuna lahaan karin, because wixii aan state leaderka aan go'aan ku gaarna ma ahayn nin raacayo afhayeen state leaderna ma ahayn asaga. Habeenkii shirna wixii go'aan lagu gaar asayraabtii wax kasoo horjeeda unbuu samaynaya. Marka anaga waxaan u arkay maadaama mas'uul aan yahay, qofkii uusan hadalna kaa maqlaynin, qof walaal ee kalena gadoomiye Cali Xasheeqi uu hadalka maqlaynin, guddiga doorashada uu hadalka maqlaynin, state leaderada uu hadalka maqlaynin, keliya wixii ka soo bax Vermont uu ku dhaqaaqaya. Hadda waxaan u arkay in saacaddaas uusan u qalmin inuu meesha ku jiro ilaamaa uu ninkan inuu gardaran yahay iyo inuu gar leeyahayba loo caddeeyo. Meesha keliya oo arrintaas lagu samayn karan ay tahay meesha culamo awdiinka.
Sawa, marka Somow ayaa interview oo ninka dhahayan oo Mukhtaar America SBTV oo maantan ayada ee wariyan ayo ayaa may siiyey, may la weydiiyey su'aal adiga oo ka saabsanto dhanka mucaaradnimada, oo balse asaga caddeeyo dad mucaarad la dhahaa inti jirano oo asaga qalanka unka duugay asaga naftarjaba, balse markaas may dareemee hadalasi asaga andhigiyo intii asaga qeyb anka ahayn oo asaga maantan ayada bulshada ka dhaadhiciyo. Balse laakiinse may dhahay mucaaradka semberba jira ayaa dhahay asaga. Taas horta su'aal maka taaginto, runga ka sheegayo, laakiinse mucaaradka wejigii injiraw iyo may ayaa dhahayo maamulka hadda suubsanyo ama waxyaabihii ayaga kasoo horjeedan wal hal toosiyo la leeyahay maan wala dudumiyaano ma leeyahay. Balse fikradaada adiga?
Ama horta mucaaradka waa jira. Mucaaradkana saddex qeyb uu ku jiri karaa. Mid waa markaad doorasho aad qofka la galaysid, waa mucaaradi kartaa, wax waa ka sheegi kartaa, yacni waa dhacdaa, adduun weynahana waa ka dhacdaa. Tusaale, Cabdixakiin markii waqtigeeda soo dhammaada hadduu dhaha mar kalaan roorooya, maamulkii soo qabtaa, wax laga sheegi karaa. Shaqsinimadiisa hadduu dhaqaale uu meel xun ku baabi'iyo waa laga sheegi karaa. Mucaaradnimo waa bannaan tahay. Markii doorasho dhacda, waxaa la rabaa mucaaradka inuu ku salaysanaado dowladda wixii saxanana inay ku taageerto, wixii qaldanana si nidaamsan inay kaga qabato. Meesha keliya oo nidaamkaas uu ka dhacayna waxaan u garanay inuu state leaderka uu yahay.
Sawa.
Ma fahantaan? Marka mucaaradka oo Vermonta wax oo caddeen ah oo qoraal ah ay soo bandhigeen oy dhahayaan annaga mucaaradnimadeyna waxay ku salaysan tahay qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan.
Haye. Ma jirto.
Ma hayno.
Ma jirto.
Ma hayno, ha.
Waa gartay.
Marka xitaa markaan u bandhignay fursad ah haddii ay mucaaradayaan dadka uu guddoomiyaha soo magacaabay, dadka aqoonta leh ay u malaynayaan inuu guddoomiyaha ka tagay, inay liisto kusoo sameeyaan, ay noo soo gudbiyaan si aan dowladda ugu wada hadalna, hataa waa laga waayay.
Sawa, balse gadoomiye Abaaso, hadalka adi wadite ninka Somow dhahaayanoo groupkii laka saari, groupkii markii asaga laka saariyo, waxaa waaye horta mucaaradka meeshiisba information ka halaayba ma ka halaynaba anaga ma ogsuno. Hadba dhaqaaqi isan suubiyoyta miilaasa ka faa'iidaysadaayan la dhekore mana la dhekoro si aniga dareemayo. Ilan Somow qof adiga se halgemi waaye maantan ayada eto waxyaabaha hadda asaga la sheegayo ama waxyaabaha asaga sheegi leh intii anaga horta discredit ama creditkan ka qaadno ma ahan. Marka Markii gadoom ninkaas oo Somow oo laka saaray groupkaas adiga oo isgaarsiinta ahaayo oo sidii leaderada badiba ka hadalaayan laka saariyo, marka gadoomiye Cabdixakiin may ka leeya iyo dadkii kale oo stateyada kale laga soo dooraday ayagana waa laska raaci waa waxaas ama iskale wal hadda maanta oo gadoomiye Cabaas le go'aanka deeriyo war ninkanaaba naa'ime inaad diliidka ka qobo dhahi way.
Maya, gadoomiye Cabdixakiin horta shaqo kuma lahayn arrintaas. Maamulka iyo state leaderada shaqo iskuma laha. Aniga gadoomiye Cabdixakiin maamulkiisa shaqo kuma lihi oo shaqaale kama ihi, wasiir kama ihi, advisorna kama ihi. Aniga state leaderkan hadda aan temporary leadership ku hayaa. Gadoomiye Somow markii uu gadoomiye Cali Sheekhay la hadlay, guddiga doorashada ay la hadleen, go'aankii ay soo wada gaareen uu ka baxay, state leaderka vote lagu galay qaabka loo maamulayo North America, asaga uu member ka ahaa, votekaas uu ku jiray, uu ka baxay, uu violate gareeyey. Ani iyo gadoomiye Cali Sheekhay mobilkiisa wacnay, hoos ahaan ula hadalnay, walaalnimo uu nagu gacan seeray. Iyo ani waxaan go'aansaday gadoomiye Somow inuu wato arrimo khaas ah oo ka soo horjeeda isku keenka bulshada. Sidaas da'aligeeda meesha keliya ee arrintiis lagala hadla ay tahay meesha culamo awdiinka, ilaa ma arrintaas xal laga gaarayna state leaderka aan ka saaray. Waayo state leaderka wejiga uu ku joogo, wejiga bulshada uu ku joogo labay kala ahaayeen. Qofka bini'aadankan waxaa la rabaa waxa uu inta ku dhaha inuu xaggu ku dhax kara. Marka aniga waxaan u arkay gadoomiyaha inuusan ku shaqaynaynin keliya wax tabasho oo asagana ay ka go'an tahay inuu maamulka la shaqeeyo, laakiin barnaamij kale oo ka salaysan arrimo ka jiraan Vermont ay u caddaayeen. Therefore anaa go'aamiyey in gadoomiye Somow waxaan iska app waay state leaderada meesha ay ku ilmaan waa app oo la create garay. Sida asaga uu appkaas uu aga saaray dadka oo yacni sharci ahaan u mudnaayeen, asagana laga saaray appkan, maadaama uu ka soo horjeedo wax walba oo go'aan laga gaaro state leaderka. Marka arrintaas ana waxaa ila habboonaatay inaan dhex dhigo culamaa diinka. Hadduu Somow uu qaldan yahayna ay arkaan, haddaan annaga qaldanana annaga ayna arkaan, ilaa ay arrintaas ka dhacaysa inaan Somow wada shaqayn karin, because wuxuu ahaa shakhsi oo yacni ka shaqaynayay qalalaaso siduu bulshada aga rido.
Sax waay, balse may dareemee arrimaha hadda Somow suubiyo adiga maantan ayada ee sababiyo intii groupkaas asaga laka saaro, haddee waxaa waaye waxyaabihii adiga oo shaqadaada iyo hoos kooyas waay ila isku sheenka state leaderada. Haddii maantan adiga oo gadoomiye adiga eto, Somowna haddee tiimkaas asagana kamid ayo dadka adiga hogaamiyoyto, haddee wal directly adiga kin affect gareeyo iyo nagadiyo, marka maantan ayada ku horkooy asaga ku horkooyoyo dhaqdhaqaagii adiga rabta intii adiga insuubido qoomiyadda Soomaali Bantu, soo maa?
Absolutely. Annaga ulajeedadana, objectiveka aan ka leenahay oon xaqiiqatan hataa aan usoo fargashan arrimahan waxaa waye inta kaalinteyna ah oo aan dadaali karno oo bulshada laisku keen kara inaan isku keeno. Individualken u aragna marka in yacni arrimo USA gaar ah inuu wato, bulshadaan tusinayna annaga. Bulshada mar walbaba aragtidayna waxaa ka weyn aragtida bulshada. Marka Somow dadaal walba markaan samayne uusan u soo jeedan ayaa waxaan go'aansanay bulshada inaan tusino. Ma fahantay? Marka state leaderkana waxaan aga saarnay state leaderka go'aanku uu soo gaaraba ninkaas waa ka tallaabsanaya. Marka individualkaas ahaan ma wada shaqayn kartaan ilaa maa hadduu qof oo Muslim yahay oo yacni uu garanayo qaladkiisa iyo saxiisa, loogu soo sheego qaladkiisa, uu kaga fiirsan karo wixii hadda kadib ah haddii ay aan aragno inaan.
Okay, waa gartay, maasha Allah. Kheyr ilaa agsiyo. Gadoomiye Cabaas, arabka iyo mayka dhadhamiyoye adiga laba jeer saddex jeer amal intii adiga anka tirsanayno ama maantan ayada qeyb anka ahayno maamulka Cabdixakiim, soo maa?
Si fiican.
Okay, marka balse adiga gadoomiye guud an eto state leaderada, state leaderadan kuley haddee may dareemee maamulka hadda hooseedayo Cabdixakiim intii eh, sax?
Si fiican.
Marka adamay dhawaaytay aniga maamulkii Cabdixakiim ma kamid ayo, balse may dareemoye arrintaas iyo may inturjumeye kuley isax haddii aniga qaldinyo intii adiga directly adiga anka report gareeyayno Cabdixakiim directly ahaan macna, laakiinse micnaheeda ma ahan ilaan state leaderada iyo aniga gadoomiye angnagde maamulkanna ma kamid ahaadaw.
Haddee arrimihii adiga wadda ay in report gareeyo Cabdixakiin marka.
Maya, waxa waaye laba waa kala saaraynaa. Maamulka makamid markaan dhahayo, waxa waaye maamulka daduu soo magacaawday oo wasiire ah oo gadoomiyaha, gadoomiye ku-xigeenka iyo 24 ruux oo maamulka uu soo nominate gareeyey. Marka dadkaas waa dadka shaqaalaha maamulka gadoomiye Cabdixakiin. Closely waaba dadka sida hadda cabinetka waaye, cabinetka Trump dadka uu soo magacaabo, cabinet ministerialka waaye dadkaas. Ma fahantada? Waraaqna wuu kusoo qoray gadoomiyaha, waxaa la keenaya state leaderada, xaggaa lagu ansixinaya. Ma fahanta? Annaga maamulku waa wada shaqaynaynaa, maamulku waa taageersannahay, waxaan diyaar u nahay in wax walbo oo la samayn karo ay ku guulaysanayaan oo bulshadan wax u taraya inaan ku support garayn, laakiin waxaan ka nahay independent, yani shaqaalo uma nihino. Ma fahanta? Yani ana hadda advisor ma uhi gadoomiyaha, cabinetna ma uhi, laakiin state leader ahaan waan taageeraynaa maamulka. Hadda inta state leaderada oo ku jirto, 90% maamulka gadoomiye Cabdixakiin waxay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan. Haddanana wixii khaladaad oo aan aragnana inaan kula xisaabtami karno gadoomiyaha.
Jawaabtaada iyo maantan ayada may inagatay crystal clear. Anigii maantan ayada ka tilmaamayo haddee maamulaha samaysan idinka haddee waxaa waaye may eteena adiga federal state shal etan si hadda maantan aniga dareemayo, balse likiyaawe mucaaradkuna haddee waxaa waaye may dareensanyeena misinshal gooya ilaan intii isin maantan ayada sharci isinba oo gooni ahaanba isin aan haysatano oo maantan ayada sharcigaas oo maantan ayada laga support gareeyo federal government camal mayna. Tusaale ahaan haddii anaga isa qaadano oo waxaa waaye adiga ee maamulka Cabdixakiin ka support gareeyasano, laakiinse balse dad madax bannaan etano oo maantan ayada ee sharci basiin degsinyo oo diyaar ila etano intii isa ila shaqaytana xukuumaddii hadda maantan ayada ee xukuumad kasta xukuumaddiisa bato, hataa kuwan kala hadda sa dareera naftarya bata oo haddii isan maamul kale isan suubsadaatan tiidis goonoy, laakiin haddii maamulka hadda kan asanka wadatan leh ilaa markii madaxweyne maantan ayada ee meeli loqobada federal ahaan hadda maantan ayada Maraykan amalka soo qabo madaxweyne loqol baashi ama maantan ayada ee la dooradi necessarily ma ahan ma inaad stateka intii asaga madaxweynaha koo shal farfardhiyo necessarily ma aha, ilaan stateka maamulki asaga iyo goon an ay waaye, inkastoo waxyaabo jirano federal government ayaga oo isla wada shaqeeyayno, ilaan waxaa waaye gacmo wada jir bay wax ka gooyaan. Mucaaradka marka an fahamsan yahay arrinta taas ayada, ilaan waxyaabaha hadda idinka lisinka waxaasmoe siiba adiga Abaas iyo may dareemoye intii madaxweynahaba adiga la taliyiba an eto wali ada dheto la suubiyaw mayna.
Ha, marka waxa waye taas waaye meesha ay dadka u baahan yihiin inay fahmaan. I think inta badan dadkanana waa fahamsan yihiin, markaan ka reebna dad kooban oo aan raban inay fahmaan. Dadka qofka markuu rabo inuu wax fahmo, wax waa fahamsin kartaa, laakiin hadda sida walaalahayga Vermonta diyaar uma aha inay wax fahmaan. Ma fahante? Waayo ninkan Somow asaa ku jira state leaderka, asaga ka mid ah qofku ku dadaala mar walbo in state leaderada la sameeyo maamul loo sameeyo, xildhibaano ay soo doortaan state leader. Annaga dowladda aan ka madax banaanaano, laakiin aan taageerno dhaqaala haddii soo baxa, qaabka ay u isticmaalayaan, meesha iska baxay, meesha wax ka soo galay. Haddaan aragna dowladda oo qofku xadgudbiyo inaan la qabsano asaa eh. Haddana wuxuu iska dhigaa inuu fahansinan oo yacni state leaderadan wixii maamulka askeena le haye iska dhahoyin. Hadda waxyaabo daraad oo iska dhahaya North America waxay ahayd walaagay unana ninsheena bahayeele ma dhihi karna. Okay, wax as hadda sheegaya as dhihi kara ma jirto oo state leaderka la keenay oo gadoomiye Somow lagu dhahay arrintaanaan wadana haye dheh ma jirto. Marka qof waa shaksi wax walba uu malaynayo inuu qofku bedeli karo iska dhahay. Shaksiga markuu noocaas noqtonana waa adag tahay si wax loo fahansiiyo. Yani hadda markuu dhahaa walaagii unananinsheena haye iskala dhahaana, qof kale oo banaanka ah wuxuu u fahmayaa Somow in wax la dhahay arrintan iyo ansaxi as diidi, saas lagu macaaradayo. Ma fahantaad walaalkay? Wax caddeen oo hadda as dhahaya state leaderka dowladdu wax keensatay ama state leaderka arama la keenay, waxaa la dhahay Somow arrintan nagu raacaa la i dhehe, waa la i diidi, saan iyo saana la i dhehe, ma dhihi karo. Ma fahantaad? Marka qofka waxaa la rabaa hadduu nin weyn yahay, waayo arag uu yahay, waxa uu ku hadlaaya inuu ogaan karo inay qalad tahay, inay sax tahay. Marka Taas ayaan rabnaa inaan dadka aan ka dhaadhicino, inta oo diyaar u ah inay fahanto waay. Inta aan diyaar u ahayn inay fahmaan, maba fahansiin karnaba, soo maaha, sida walaalahaydi Vermont ahaan.
Hadda oo adiga hogaamiye adiga eto gadoomiye Cabaas, shir isan oo kulanteen oo sharci dejin iyo waxyaabahaas isan suubsatan ayaa jira?
Ha, so state leaderada waxay ku jiraan WhatsApp group oo bishiiba at least lama jeer lagu shiro, Sabtida ahaanay shiraan 6 to 8 p.m., oo laga hadla waxyaabaha ka dhacaya bulshada, dowladda qaabkay u shaqaynaysa, sharci dejinta state leaderada. Doorashada intay dhaceenna waa laga soo shaqeeyey, oo waxaa arrintaas kaalin weyn ka soo qaatay walaalkay Saciid Abiyow, nin la dhahayo oo degan gobolka California. Ha, waxaa u xilsaarnay arrimaha policyga, ase iyo Cabdi Eedan waxay u xilsaarneen policyga doorashada, kadib markii doorashada dhacdana state leaderka qaabkii lagu maamul lahay. Marka arrimahaas hadda waa laga shaqeynayo, meel fiican noo marooyin. Ulajeedadaynana waxa waaye markii doorashada state walba uu soo gudbido shanta xildhibaan iyo state leaderkiisa, cadada dadka stateyada aan ogaana, sharciyooyinkaas inaan review ku samayna, aan ansaxino. Marka uu noqdo sharcigaas sharciga state leaderka uu ku dhaqmi lahay oo ka madax bannaan dowladda. Ma fahan?
Waxaa waaye wixiina may dareemee haddee adiga fundamentally ahaan intii asaga adaga oo sahagaagoyo oo waxyaaba hadda maantan ayada ee la taabada kor horta maamulka la sheegoy, waxaa waaye waa in adiga oo hoos foundationka in sa adkaada waaye, sharciyooyin la suubiyo. Ilaan meeshan abadal abad aniga le fadhiya ma dhahoyto, adiga dada gadaala ku koay wal adiga gacanta ansaarto ayaa lan baahan. Marka wixii ayaa maantan ayada laka shaqeeyo si ana dareemo. Congratulations asin ley dhammaantiinaba intii maantan ayada eto ada oo kamid eto ciddii adiga hogaamiyoyto iyo dhanka adiga cabinet ministeryaashii maanta ila shaqeeyo very closely, gadoomiye Cabdixakiin ila shaqeeyo iyo gadoomiye ku-xigeenje, aad ba meeshtan ayada aan ka salaame. Balse waxaa waaye fahanka horta shay qaali eh waaye. Haddii oo legendka Somow oo wejigii hadda oo hadda aniga aan fahamsinyo oo adigana aan fahamsinto, haddii wejigan le asaga aan fahamsanaynin, daacadnimo asaga ka ahaynin oo maylika yaaba faday hadaladan oo dhanka adiga mucaaradka hadda Vermont le masaaran oo ileen hataa waxaa waaye Chicago walla ka dhigay, Boston walla ka dhigay, adiga dhanka Nebraska, dhankaas adiga Texas walla jira meeshaas ayada, they're all over the place, ma fahantay? Marka lakiyaabe meena arrintan ayada haddii ayaga saas aan fahamano intii adiga hoogo yar dib u gurasha suubiyan dhiyaase. Marka adiga fikraddaa ka waranba.
Ha, may, I think waanu ku dadaaloynaa insha Allah. Hadda sida Boston oo aad ka sheegaysi, waa jirtay wiilal oo walaalihiin oo wax tabanayay, khaasatan guddoomiyaha ka tabanayeen. Arrintaas waa dhexgalnay, guddoomiyaha waan la hadlay, meesha aan u aragnay inuu ku qaldanayna waa u sheegnay, meesha ayaga aan u aragnay inay ku qaldanaayeen heer aan gaarsiinay walaalahayna inay israaligeliyaan, ay ogaadeen inay ka qaldanaayeen guddoomiyaha, ayaga ay u galeen ay raaligeliyaan. Haddana arrimo state ahaan ka dhacdhaca ay jirtay, gaar ahaan aan u galnay. Marka annaga goalkayna waxa waaye qofkii walaal ah oo diyaar u ah, sida arrimahan hadda Boston, wiilashaas maamulka kama soo horjeedaan, laakiin dhaliil oo sax ah oo la xalan karay ay haasteen, ma fahante? Marka qofkaas ahaan waa xalan kartaa oo yani waxa uu tabanayo intaad aad dhegaysatid si walaaltinimo ah oo Ilaahay uu kula og yahay, guddoomiyaha aad kala hadashid ayaa isku dayi kartaan inaad meel iskugu imaataan. Marka wixiiba intaas ah waxaa dadaalan ku dadaalaynaa inaan xalino, annagoo fiirinayna mar walbaba danta guud, because beri guddoomiye Cabdixakiin waxaa laga yaabaa waqtigiis hadduu dhammaado inuu meeshan ka baxa. Marka aniga ulajeedadayna guud waxa waaye meesha aan maanta waxyaabaha aan samayn in beri oo loo isticmaali karo mustaqbalka oo bulshada. Ma fahantaa? Marka laakiin haddii aad maanta aad bilowga ilaa iyo dhammaadka aad macaarid le ahaato, waxaad macaaridaysana aan la ogeen, ummadda uma jeedid qabashada, wax qabashada bulshada. Marka annaga wadaadahayna Vermont waxaan ku eedaynaynaa haddii ay wax jiraan oo tabanayaan oo maamulka ka tabanayaan, gogosha wada hadalka inay imaadaan. Maamulka diyaar uu u yahay inuu la wada hadla, wax allaala wixii qabaan state leaderka ay keenaan, haddiise arrintooda ahayn shakhsi ujeed. Marka haddii laakiin shakhsi ujeed ay tahay, hadda taas wax laga qaban kara ma jirto markaas, ma
Sax waay, sax waay, personal waay taas. Waa personal. Marka Gadoomiye, aad baa kiin salaame waqtiga qaaliga ee adiga maantan ayada nin suhurtii intii anaga ku waraysino oo si adiga oo hufangna maantan ayada inka jawaabtii su'aalihii anaga kiin qawayni oo koley hopefully may dareeme qowmiyadda intii hadda maantan ayada ee inka damboytana intii maantan ayada eto ada oo fahama doonyan iyo dareeme. Su'aashii maanta anka dambooy ana ku weydiiyo iyo may ete oo aniga very dearly aniga in eto oo ayaa may ete intii aniga ada fursad kiinka siino adiga bulshada intii ada nilakoodna fursad kiin siin iyo may ete haddee dadkii may nagateen hadda maantan ayada isku kooy maamul suubsadooyo oo balse rawan oo maantan ayada ee qowmiyadda intii horumar meer ada adiga aadi in ahayna deersiyo waxatiyo san dhiciidano intii karaankiinba ee iya etan waayo ama interviewga gabagabintii iyo taagani waayo waxyaabo adiga bulshada inka talagalyo isdhahaaso balse speechkan dad kale uu gaarsiiyo adiga dhahaaso fursaddan adiga inka faa'iidaysid fadi ayaa jirtay, haddii jirtana niinso kor.
Walaalkay, waa mahadsan tahay adiga, Kulow Studio, hogaamiyaha inta ku xiran iyo bulshadana daawanaysaba. Maanta fursadaad i siisay in aan xoogahoo la wadaago bulshada wixii oo dhacaya, waa ku mahadsan tahay. Wallahi bulshada oo anaga aan ka dhalanay waxaan la wadaagi lahaa aniga in maamulkii Ilaahay uu nagu waafaqay in uu guddoomiye kusoo baxa. Dadka wax waa kala taban karaan, laakiin maanta guusha aan gaarnay oo bilawga ah waa wax weligeed bulshada oo yacni waxqabad u yeeshan doonta. Wax ku eg keliya Cabdixakiin ma aha. Cabdixakiin waxaa laga yaabaa 5 sano hadda kadib ah inuu meesha ka baxo, qofka kale uu imaan lahaa sida hadda Cabdixakiin aan ula shaqayna inaan ula shaqayna. Qofkii walaal ah oo maamulka wax ka tabanaya si oo yacni nidaamsan oo ismaqal leh, waxaa noo dhisan culama awdiin, amiir uu ku yahay Sheekh Cumar, waxaa noo dhisan state leaderka, inaan nidaamyadaas aan wixii oo wax tabanaya aan ku kala hadalna, aan ku kala garbaxna, dowladda aan u muujino inaan diyaar unahay inaan wax la qabano. Hadday qaldan yihiinna aan qabano, hadday saxan yihiinna aan taageerno. Macnaa tan waxay dan u tahay keliya not only maamulkan, laakiin maamul walba oo imaan doono ayay aas-aas u tahay. Marka guddoomiye Cabdixakiin way ka go'an tahay inuu bulshada caawiyo. Waa shaksi bulshadiisu aad ay ugu weyn tahay oo yacni wax mushaar ah ku qaadanan. Intaasoo caaytan iyo aflagaadi iyo xumaato laga sheegayo, waa shaksi aanan hal mar hataa aan u dhihin maxaa inta i dhex dhigay haddii saan baliicaynaya, oo weliba yacni habeen walba kusoo kaco inuu bulshadiisa wax u qabto. Marka bulshadeyna waxaan ka codsanayaa inaan ku taageerno, laakiin aysan noqonin wixii wax shaksi ujeed ee ay noqoto wax bulsho ahaan annaga dan aan u aragno oonana mustaqbalkana anfac doona. Gabdhahana aan dhalnay annaga hadda gabdhaha ii joogaan, gabdhaha inta badan annaga qoomideyna dumarka xaquuq mudnaanta ay leeyihiin ma siiyaan. Marka tan waanay iga tahay. Aniga waxaan jeclahay gabdhaheyna kuwa aqoonta leh, kuwa hadda iskuullada noogu jiraan, wiilasha meeshay ka boodaan inay naaga boodaan.
Sax waay, maamulka badiba ayaga lan dhiibo meena.
Ayaga loo dhiibo ay bulshada kasoo muuqdaan. Dumarka Ilaahay xukumad siiba. Suuratul Nisaa'i Ilaahay wuxuu soo dejiyey dumarka inuu kaga hadlay. Suuratul Rijaal maxaa loogu soo dari waaya Qur'aanka? Taas waxay ku tusaysaa dumarka hataa Qur'aanka in laga hadlay. Marka annaga qoomin ahaanana guushayna waxay ku jirtaa hormuud inaan ka dhigna gabdhaha aqoonta leh, kuwa bachelorga degreega, master degreega haasta, kuwa hadda noogu jiraan aan taageerno, yacni aan ka dayno gabdhaha xabadkii soo horbaxaba inaan yacni aan durdurno, wax ka sheegno kuwa kale si ay usoo baxeen. Marka taasna waana waaye gabdhahayna aan gacmaha ku qabano, bulshada kale aan ku daysino, insha Allah.
Sax waay, sax waaye. Hadde dadka adiga lahjada meesha hadda anaga roogno lanka hadalaw iyo may dhahaayana, "Every strong man there is a strong woman behind him." Ma fahantay? Ninka bini'aadinka eh, ninka ragga eh, waxaa waaye haddii bil'aan oo strong eh ba gadaalis injirayno, balse qof hadda maanta maalin walba qanuuniyow layeedas hadda jirta successful ma nagadaayo, ila masqantas ba Ma deganta, ma fahantay?
Ma noqonayo.
Salaadis ba masqawadaasi dhahaano soo maha.
Si fiican, si fiican. Wallahi taasaa beegeen.
Balse may dareemay arrintan ayada eh intii minin walbaba oo maantan ayada ee saameyaasa. Gadoomiye Cabaasow, aad baa kiin salaamay anigoo Daada ayo ee agaasimaha My Global TV ama Kulow Studio. Haddee salaan diiran dabacsan ba hawada siinsa marsiya inay good luck ba siin lena insha Allahu tacaala. Haddee mar alaala markii isin towtan oo maantan ayada ee intii isin bulshada isin ila wadaagtan.
Haddee give me heads up, insha Allahu tacaala. Bulshada annaga iyo ila wareegane, su'aalihii hadda ayaga maskaxdiyo ku buuxaytana annaga iyo se aruuriyaane, idinka siin weydiyaane. Haddii isin hogaamiyaha adiga qowmiyadda si volunteer ahaan oo maantan ayada ee inka talagalsantana habsamo socodka qowmiyaddan intii isan jeytano, at least micna ada meeli hadda annaga roogna ninka qaadano meel hadda maantan ayada hoogo yar adiga la qaadad kor amalna jeegtano before anaga andhano mena promised land anaga anseena mena that will be too quick for us to judge, ma fahante? Balse aad baa kiin waxaa same kiin salaame, insha Allahu tacaala. Dadkii adiga hogaamiyoytana haddee aad ninka salaan, insha Allahu tacaala. Bulshada tan ayada ena promise waaye, annaga iyo diirsiyaane wixii farcelin ana kole haddee social media lislu rooga isan aragaasan waaye iyo waxyaabihii oo katarkuteen ayo adoo waran duraas la siinka haayanan. Haddee hal sabaro mena asabru alcada fiya la dhay, haddee suuradda Casar wali lansa dajiiba sabarka waaye, ma fahantay? Marka haddee waxaa waaye iska dareemo kortano, iska sabara, insha Allahu tacaala. Aad baa kiin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Wa alaikum salam, brother. Thank you, inshallah. Thank you very much.
Somali Bantu here to stay. Our voices rise today. Struggle in our land, we face racism endless every day. In Somalia, our home, shadows of hate have grown. Endless racism every day. We stand strong, come what may. Our existence can't be erased. United hearts can't be replaced.